بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، رمضان تكيي saan la socona caawa waxaanu gelaynaa tobankii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Allahu akbar. Ramadaan waa sagootinaynaa. Xilligan oo kale marka la gaaro, Ramadaanku wararanayaa walaalayaal. Wuxuu diyaar u noqonayaa inuu guuro, wuxuu diyaar isa dhigayaa inuu naga tago, mana rabin inuu naga tago. Jabbaarka xigmaddiisase wax kasta ka sarraysa kana khayr badan. Ayaaman macduudaat. Tobankan dambe walaalayaal aad baa loo dadaalaa. Sidii tobankii iyo labaatankii hore loo dadaalay si ka daran baa loo dadaalaa. Rasuulkuna saasuu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, tobankii dambe ee Ramadaan ayaan galnay oo rasuulku uu noolayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Tobanka Ramadaan haddii la galo, axya leyl, nebigu wuu noolayn jiray habeenkii, waayqada ahla, ehelkiisana waa kicin jiray, wuu toosin jiray. Ii kiciya sabaaxulxujraad buu dhihi jiray, ha tukadaane ee. Tobankii dambaa la joogaa, say cibaado fiican u qabtaan kiciya ee toosiya. Macawistiisa ayuu dhuuqsan jiray nebiga, oo qolo ay ku fasireen dumarkuba isaga dhaqaaqi jirayba, waa ka fogaan jiray. Qolo waxay dhaheen hawsha uu qabanayo culayska iyo adeegga ay leedahay yuu u tafaxaydanayaa nebiga. Ilaan qofku markuu howl adag qabanayo macawistuu adkaystaa saysan uga dhicin markuu alaabta kor u qaado. Saa darteed tobankan dambe yaan la moogaanin. Tobankaa dambe waa tobanka loogu rajo badan yahay in laga dhex helo habeenka leylatulqadriga ah. Ilaahay hana waafajiye ee. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay halkaa habeen walaalayaal. Cibaado la qabtaa halkaa habeen waxay ka khayr badan tahay 83 iyo dhowr bilood cibaado markaa la qabto. Malaa'igtaa soo degta, ahlu samaawaadkii ahlu arladaa kulmaaya, malakul Jibriil baa soo degaya habeenkaa, looma kala haraayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad ayaa loogu ilxaaxaa, ducadaa lagu badiyaa, tuugmadaa lagu badiyaa, xawaa'ijta iyo baahiyaalka aan qabnaa loo bandhigtaa. Rabbigeen subxaana wa tacaala waana ajiibayaa. Habeenkaa waa habeen cajaa'ib badan. Waa yatanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim bay ku soo degaan min kulli amr ayagoo wada. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Caashintay nebiga u timid bay tiri, yaa rasuula Allaahi, haddaan ogaada habeenka ay ku beegan tahay ama ay noqonaysa leylatulqadriga ah, maxaan dhahaa, maxaan Alla ka baryaa oon weydiistaa? Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dheh. Baahida la qabo waa dembi dhaafe. Allaha cafinta jecelow, cafi baa tahay Rabbiyow. Allaahuma innaka cafuwun, mid cafinta jecel, cafiya, saamaxa addoommadiisa intuu u qabtay, intuu u saamaxo, intuu u saamaxo ay badan tahay baa tahay. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allow iska kay cafi. Aaway baahida maantana haysata walaalayaal? Aaway maanta waxa naga maqan ee adduuna ma jiro. Ma idinkaga cabsi qabi fakhri adduun buu dhahay nebigu markuu dhimanayay, laakiin waxaan idinkaga baqaa in adduunka laydin furo ood u tartantaan si dadkii hore oo kale, oy aad ku halaagsantaanay idin halaajiso say dadkii hore ugu halaagsameen oo kale. Xaaladaasaan idinkaga baqaya. Diinta ku dhaqma, khayrka raaca, awaamirta alla fuliya, diinta nooleeya, habeenka leylatulqadriga aad iyo aad u nooleeya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe ka dhex raadiya buu yidhi. Tobanka ugu dambeysa ka dhex raadiya, khaasatan tirooyinka isdheer ka raadiya witriga ah, 21 iyo 23, 25 iyo 27, 29. Meeshaasaa loogu rajo badan yahay leylatulqadriga in laga helo. Waa la ii waxyooday.
Habeen hebel waaye ayaa laygu yidhi buu dhahay suubanaha. Intaan soo baxay baan masaajidka soo aaday oon damcay inaan ummadda u sheego. Laba nin oo murmaysoo doodaysaan doodooda in yar dul istaagay, waa layga qaaday. Alla dooda foolxumaa, dooddu wax badan oo fiicnaanay ummadda seejisaa, waaba layga rafacayba. Inay khayr idinkugu jirtaa dhici kartee, ka raadiya tobanka dambe leylatulqadriga ah, tirooyinka isdheerna ka raadiya. Ramadaan oo dhan baa la dadaalaa, tobanka dambea xoog loo sii dadaalaa walaalayaal. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ictikaafna waa uu samayn jiray tobanka dambe marka la gaaro. Tobankaa dambe ee bisha Ramadaan marka la gaaro, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu ictikaafi jiray, ictikaaf ayuu samayn jiray. Leylatulqadri baa intaa la raadinayaa. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii istaaga leylatulqadri iimaan iyo ixtisaab u istaagaa, dembigiisa kii tagaa loo dhaafaa. Gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisa wixii tagaa Ilaahay cafinaya, cafintana loo fidinayo. Fiiriya, Ramadaanka habeen kasta oo ka mid ah Ilaahay ummad buu naarta ka xoreynaya. Ilaahu nagu dar. Habeenka ugu dambeeya intii uu soo xoreeyey oo kale in kamida laga xoreynayaa, haddana albaabka naartaa laga tirtirayaa liiskiisa, markaasaa dhanka jannada loo soo geliyaa. Ilaahay qaadir calaa kulli shay, Ilaahay waa kafuuru raxiim, Ilaahay waa hani subxaana wa tacaala. Wuu ka kaftoomaa cadaabkeena. Qaladka aan galnay inuuna saamaxo ehel u yahay. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira subxaana wa tacaala. Rag saxaabada ka mid ah ayaa riyo lagu tusiyey leylatulqadriga inay toddobada ugu dambeysay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaan arkayaa riyooyinkiinii inay isku waawaafaqeen, isku dhadhowaadeen toddobada dambe. Ee qof allaala qofka raadinaya oo raba leylatulqadri inuu raadiyo, falyataxarahaa fi sabci alawaakhiri, meesha ha ka raadiyo leylatulqadriga, ka raadiya fi alcashri alawaaqir min Ramadaan, tobanka dambe Ramadaanka ka mid ah. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi, taxarow leylata alqadri fi lwatri min alcashri alawaaqir min Ramadaan. Tirooyinka watriga isdheer ee tobanka bisha ugu dambeysa Ramadaan meesha markaa ka raadiya. Saan soo tilmaanay, rasuulku idaa daqala alcashru alawaakhiru, tobanka dambe min Ramadaan hadday soo gasho, axya alleyla, habeenkii wuu noolayn jiray. Muxuu ku noolaynaa? Magaaladoo calamo iyo nala lagu taxamiya, baaruudda oo kor loo tuura miya? La, waa raadinaa, wuxuu raadinayaa leylat alqadri. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu kicin jiray. Wajadda washadda almi'zar, waa dadaali jiray nebiga, mi'sarka iyo guntigana waa adkaysan jiray, xoog ayuu u xiran jiray. Nebigu wuxuu ahaa mid Ramadaanka dadaala suusan u dadaalin bilaha kale. Tobanka dambe Ramadaankan wuxuu u dadaali jiray inta kale suusan u dadaalin sala allahu calayhi wasalam. Caaisho, quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii dheh. Ilaahw i cafi, Ilaahw isaamax. Qofkuu Rabbi cafi waa qof liibaanay, qofkuu Rabbi cafi waa qof khayr iyo wanaag gaaray. Qofka cafinta Ilaahay hela oo Rabbi saamaxo oo dembigiisa u dhaafo oo leylatulqadri la waafajiyo, khayr iyo wanaag buu gaaray. Walaalayaal, Ramadaankii waa la soo dadaalay, Rabbi ha naga aqbala. Ee tobankii dambaanu ku jirnaa oo aan dhex bilowgeedii galnay. Ilaahay hana waafajiyo ka faa'iidaysigeedee, Rabbi hana waafajiyo haleylka leylatulqadrige, Rabbi hana waafajiyo wanaagga ku dhex jira bishan oo dhan. Saa darteed fursaddii Ramadaan weli way taagan tahay. 20kii hore ciddaan soo dadaalin ama si fiican aan wanaag u kasbanin ama soonkii wixii loogu talagalayba ka tegayow, towba attawba, Rabbi dembi dhaaf badan baan leenahay. Ramadaankii weli waa noo joogaa, waa idraaki karnaa, waa haleeli karnaa, waa qabsan karnaa, waan soo ceshan karnaa. Wax allaala wixii naga tegey, wixii gaboodfal ah oo aan samaynayna waa tirtiri karnaa, wanaag baan ku bedeli karnaa, oo haddii towfiiqdeeda Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Tobankii dambeeyey waa kana, waan dhex galnay. Hadda wixii ka dambeeyana waa wadaacan yaa Ramadaan. Sagootinta iyo habkaan usii sagootin lahayn yaanu wax ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala, balse hala dadaalo.
Tobankaana xoog ha loo dadaalo. Ilaahayna leylatulqadriga ha idin wada waafajiyo, annagana hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.